Siyaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo hore usoo noqday gudoomiyaha koowaad ee xisbiga mucaaradka UCID, haddana siyaasi madax bannaan oo maanta la hadlay telefishinka Somali News, ayaa waxa uu ka hadlay hadalkii dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee u dhignaa inaanu kala diri karin guddiga cusub ee doorashooyinka qaranka Jamhuuriyaddani Somaliland ee dhowaan guddida dhexdhexaadintu ay soo saareen in la kala diro komishankaasi. Siyaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni ayaa waxa uu sheegay inayna jirin sharci uu ku kala diri karo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasina loo baahan yahay, waa sida uu hadalka u dhigaye, inay xisbiyadu kala shaqeeyaan sidii komishankaasi cusub loo kala diri lahaa. Waxayna hadaladiisu u dhignaayeen sidan.
Aad baad mahadsantihiin. De horta qawaaniin buu dalku leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu hagaa. Qof wuxuu iska caashaqo iyo rabitaankiisa axsaabta iyo rabitaanka shacabka midna madaxweynuhu dalka kuma hogaamiyo. Qawaaniinta dalka ayaa madaxweynaha laftiisa ka sarreysa, isaguna kuwaasuu ilaaliyaha koobaad ka yahay sida dastuurka ku qoran, kuwaasuna fuliyaa. Marka axsaabtuna inta badan de iyagu taladii dalka ma hayaan, xilalka madaxweynaha saaran iyo waajibaadyada saaranna iyaga ma saarno. Marka ay leeyihiin guddiga doorashooyinka madaxweynuhu ha kala diro, awood uma laha uu ku kala diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Awood allaaliya awood uu uleeyahay ma jirto, laakiin qodobo ayuu madaxweynuhu raacaa. Qodobada uu raacaa waxa weeye waa marka guddiga doorashadu ay howlgasho ama doorasho ay qabtaan ayuu odhanayaa waxa iyo waxaasay jebiyeen. Marka lagu soo eedeeyo, isaguna eedaasu wuxuu u saarayaa guddi, guddidaasina waxay usoo eegaysaa qodobadii ay commission xubinnimo ay ku waayayeen. Maanta haddaba su-aashu waxa weeye, commissionkani ma yahay commission waxa weeyaan sifooyinkaa leh? Commissionkan waa lasoo xoray, waxay mareen procedurekii ay marayeen oo ahayd in madaxweynuhu loo keeno liiska guurtida axsaabta, isaguna kiisa raaciyo, uu geeyo golaha shacabka ee baarlamaanka, goluhuna ay guddida arrimaha gudaha u xil saaraan, guddida arrimaha guduhu ay soo baaraan, kadibna goloweynaha loo gudbiyo, cod ay helaan ama ay waayaan. Codkiina way heleen. Kadibna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland buu guddoomiye maxkamadda dastuuriga ku hor dhaarinaya, kadibna xilka maalin kadib la wareegayaan. Horta procedureka dalku waa sidaas. Iyaguna arkaantooda imika waa u dhamaystirantay lixdaa xubnood ay joogta. Marka waxaa meesha yaallaa waxa weeye qodobo uu madaxweynihii raaci karo oo maanta meesha yaallaana ma jirto, oo guddi shaqaysay oo doorasho qabatayna maaha, oo guddidaa waxa weye muddada kooban joogtay ee wixii ay qaban lahaayeenba weli lagu marmayo. Iraadadiisana madaxweynuhu kuma kala diri karo, iscasilana ma odhan karo. Sifooyinka iyagu maanta ku fudaydin karaan meesha waxa weeye waa iyaga oo meeshii iyagu ikhtiyaarkooga uga tegay. Waxay ka mid tahay sababaha ay guddida doorashadu ku waayi karaan xubinnimadooda. Wax maanta dhexo oo meeshaasi yaalaay ma jirto. Axsaabta siyaasigana marka arrimo muran dastuuriga yimaado ama qawaaninta dastuurka ka farcanta yimaado, maxkamad dastuuriyaa la tagaa. Guddina kama garnaqdo, baayac mushtarna kama garnaqaan, wadaadana kama garnaqaan. Waxa ka garnaqaayi waxa weeyaan waa maxkamad dastuuriga. Tii may tegine, waynagii dadkii acyaanta qiimaha badnaa ee Somaliland waxa weeye sharafta ku lahaa ay damiirkooga intuu soo kiciyey ay yidhahdeen waa raggii waxaan nila eegno. Iyaguna waa kuwii kalsooni siiyey. Wixii kalsoonidii haddana guddidii qodobaday soo saareen waxay ku dareen guddida doorashada ee iminka joogtana ha la kala diro oo ha la fasaxo, kuwii horena ha la soo celiyo, oo dastuurku dee mar labaad in la soo celiyo xaqa u leeyihiin ama dhinacyadii ay ka imanayeen ay soo celin karaan. Wixii kale ee khilaafaad siyaasiya ama dalka waxyeelayna ha laga fogaado. Waxay kusii dareen iyadoo sharciga loo raacayo, iyagoo sharciga loo raacayo iyo kusii dareen. Marka waxaa meesha yaallaa waxa weeye sharcigayna waa la wada aqbalay oo dhinacyadiisa ay way aqbaleen. Madaxweynihii marka wuxuu yidhi sharcigii ha laygala shaqeeyo ay ku baxayeen nimankani. Marka waa la majara habaabinayaa uuna waxa weeyaan waxa meesha yaallaa waxa weeye dee ha laygala shaqeeyo oo baalalkii aan ku duulayay ii noqda, keligay wax ma qaban karo, sharcigiiba ay qabanaya dee xaq buu madaxweynuhu leeyahay. Laakiin annagaa doorasho rabne indhaha ka rid oo maqiiqitaankana ay nimankani maqiiqa yihiin mid suuroobaysana maaha. Dalkuna waxa weye qawaaniin buu leeyahay. Waa tii shalay Cabdiraxmaan oo 12-ka sano baarlamaanka ku ahaa, waa tii Faysal uu xisbiga qaranka ee mar labaad ku noqday, waa tii qaanuunka dalka u yaalay markay isagiyo Jamaal Cali Xuseen isqabteen maxkamadda dastuuriga isla tegeen, isaga loo xakumay. Maxkamadana raggii berigaa joogay isagoo xukumuunba maanta jooga. De sharcigu maalintuu adiga kuu hiilanayaan rag qiimo badan baa jooga maaha. Maalinta kale ee sharcigu waxa weeye kaa hiiliyana maaha, dee dadku waxa weeyaan dad burush la marmarya maaha. Somaliland qawaaniinteedoo la ixtiraamo dalkana ku soconaya, ragga maanta joogaana ay wax ku noqon karaan.
Marka madaxweynuhu dee wuxuu sheegay sifooyinkii uu waxa weeye qaanuunka dalku uu u jidaynayay, wax dee maanta ceeb oo uu leeyahayna ma jirto.
Haddiiba ay sii joogaan komishanka cusubi, ma kula tahay inay kalsooni buuxda ku qabi karaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay qaban karaan doorasho?
Dee horta kalsoonida waxa siiyay waa daneeyaasha doorashada. Madaxweynuhu saddex xubnood buu soo magacaabaa, guurtidana saddex waxay soo magacaabaa laba xubnood, labada xisbi mucaaradna min xubin bay keenaan, toddobadaasaa guddi doorasho ah keentay. Haddii maanta xisaabtii mucaaradka weliba cidkiisii uba joogaaye uu wadanikiisii maqan yahay, horta way adkaanaysaa sida doorasho lagu qabtaa. Laakiin waxaa meesha yaalla guddidan maanta joogtaay guddi arkaantii commission lagu noqonaya ee u dhammaystiran tahay tiirashoodii ma tahay mise maaha? Jawaabtu way u dhammaystiran tahay, laakiin cidda le nooma qaban karaan doorasho waa inay ka shaqeeyaan commissionkani sidii uuna ku bixi lahaa isagu, commission kalena cusubna loo keeni lahaa. Intii wada shaqayn la-aanteeduunbaa weli laysku haystaayo lagu murmaya.
Waa Suxufi Cishqi, telefishinka Somali News, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.